Haddaad ku cusub tahay Calansida Channel, fadlan subscribe dhaho channelka si wax kasta cusub kugu soo dhacaan. Taabo halka casan ku qorta subscribe, kabacdi taabo gambaleelka geeskiisa ah.
Iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Magacaygu Nasteexo Faarax Cilmi, waxaan ka mid ahay dadkan la nool xanuunka. Hadal intiisii badneed walaalkay Maxamuud baa yidhi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ku daro, iyo madaxdii ka horreysay khudbadaha jeedinaysay, waxaan rabaa inaan ku daro: waxaynu mar walba, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ka cabanaa faquuq. Waad ogtihiin wuxuu marayaa faquuq intuu annagii naga gudbo meelihii yareeda dawooyinka kaalmaantigana lagu siinayay ee Banaadir USA Mercy in la jajabinayo. Mana aha waxaan ka aamusi karno. Ma waxaynu u dulqaadan karnaa hooyo foolanaysa oo aada ogtihiin xaaladda ay marayso in laga celiyo goobaha caafimaadka? Ma waxaynu u dulqaadan karnaa ilmaheenna oo hadday doonaan aan qabinba xanuunkii inay maalin walba waxbarasho la-aan guryaha noo dhex fadhiyaan? Ma waxaynu u dulqaadanaa ilmaheenna, aan dhehe waalidiintii nolosha goobi lahaa, hadday tahay hooyo xoog leh ama aabe, ila waddan walba quwadda uu ku faano waa dhalinyaro. Xanuunkuna inta badan wuxuu waxyeelayaa waa dhalinyaro ama waa dad iskaba danyara oo noloshoodii waxay ku maarayaan ayagu u dhaqaaqay. Ma waxaynu u dulqaadanaa kii laga helaa inuu ku waayo shaqadiisa, kii damca inuu shaqada badan markuu baaritaan maro in la yidhahdo adigu positive baa tahay, xagga u leexa? Waxay u kaliftay inaan Maxamuud ka daba hadlo waxaa weeyaan, maantoo dhan waxaad walaalayaal qiraysaa inuu faquuq nagu dhacay. Xanuunkan 30 sano uu dunida ka tirsanayaa sida ay sheegayaan, 15 sano ka mid anaa qaba. Intaa waxaan u taagnayn aniga iyo tiim badan oo walaalahayaba badbaadada ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Annagiina la rabayna laga naxo oo naloo naxariisto ayaa hadday noqoto badbaadada shacabka walaalayaal u taagan. Annagaa isu soo bandhigna si aan dadkeena ugu sheegno xanuunka inuu jiro, anaguna aan nahay tusaale cad oo la taaban karo. Ololayaasha caafimaadka iyo wacyigelinada annagaa lambarwanka si ay dadkeena u noqdaan kii bukan uu daweyntuu qaato nolol qurux badan ugu noolaado, kii caafimaad qaban uu caafimaad qabna ugu sii joogo. Annagii la rabo markii inaad idina noo turtaan, ma idinka yeelayno inaad maalin walba faquuqa xataa meesha xabadda kaninkaa u doonaya iga dumisaan. Waa mahadsantihiin. Maanta ma dhahayo sidii Xaawataa ka taallaana loo dhiso, mana dhahayo adduunaan laysugo af nool Ilaaha irsaqiisa ahaaye. Keliya waxaan rabaa kulligii waa wada qirta inuu faquuqu dhibaato yahay. Xataa kan kale ku dhiiran lahaa Nasteexa siday u bareerayso aa u bareeri, ma bareeri karo. Xalka aynu wada asiibna, xalkuna waxaa weeye oon mar koowaad iyo mar labaad ba idinka codsanaya, mudane Dufle iyo mudane wasiir, in aad ka soo saartaan sharci aad oo caddaynaya xuquuqda ay leedahay Nasteexo, xuquuq aan haa. Waa kelmaddaa kelmadda igu soo celisay hadalka. Maalin walba waxaynu maqalnaa sharciyaa la baasgareeyey, kuwa akhriskii koowaad maraya, kuwa akhris. Miyaanan ka mid ahayn muwaadiniinta xilka aad u qaadeen mas'uuliyiin? Waa idin baryayaa bahda mediana, wararku way jirtaa, codsigaygaa sharciga ha ka jarnina please, sharci cad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.